Si looga xiriiriyo korontada guri walba oo ku yaala bariga Wajeer way adag tahay, balse xildhibaanka bariga Wajeer Rashiid Qaasim oo wehelinaya gobonatoraha ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar Weerar waxa uu maanta si rasmi ah xaragga ugu jaray mashaariic horumarineed oo la xiriira korontada. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdan ay ka mid yihiin ballanqaadyadii uu u soo jeediyey shacabka xilligii uu ku jiray ololihiisa siyaasadeed ee 2017-dii, xilligaasi uu shacabka ku nool bariga Wajeer ay la daalaadhacayeen dhibaatooyin la xiriira koronto la'aan.
Hore oo electionka aan ku jirnay waxaa li dhahay ama liiga codsaday saddex shay in aan keeno. Saddexda shay waxay ahaayeen in aan soo gaarsiiya xagga sitiimarka, aan gaarsiiya Makoroor iyo Bulabahati aan gaarsiiya. Tii iidaheed maanta waxaynu fursad u leenahay inay noo hirgeshay ayaan qayba, waana furayna, waana maanta waa furaynaa, saas horta ogaada. Waxaa kaloon ku talagalnay iskuullaha meel allah meeshay joogaan inay ayakana sitiimarka lagu xira oona laga faa'iidaysto, waayo akhriskan ma hirgeli kara iyadoo maanta ay lahayn sitiimar ay lahayn. Markaan shaygaanayta waa deeq ay nooga talagashay national government oona ku soo martay madaxweynaha Kenya, dadaashiisa ayay ku imaadeen programyaalkan. Inaad saas ogaatiin ayaa la doonaa. Waxaa kaloon in ballan qaaday waqtigii iidaheed in aan in dhis isbitaal. Isbitaalkii joogo maalinta kale ayaan furnay through Equalization Fund, waa la furi, waa maalin dhexdaas ayaan furnay about 3 months ago. Markaan isbitaalkaasna waa jiraa, markaan waana ka soo baxnay waajibaadkii iidaheed maalinta aadna weydiisteen. Waxaa kale oon aniga in ballan qaaday waqtigii iidaheed in aan secondary school aan dhisa. Secondary schoolka governor waqti kale unbaad arki doontaa. Waxaan dhisnay Jugbaro Girls Secondary School oo maanta 600 oo gabdhood ay ku jiraan oo ku yaalla xaafadahan iyada naftigeeda ku yaalla ayaa jira. Marka aniga saddexda shay oo maanta waqtiga electionka aan in ballan qaaday oo iska mid yahay sitimarka oo isku xiga iskuulkan Girls Secondary School iyo sitimarka, saddexda shay maanta waxaan u malaynaa inay ii kaamil hayaan ayaan rajaynaa. Waxaa kaloo iskuulkaan inta aan ugu deeqnay kalaasaha sayto aad arkaysa, iyada naftigeeda waan u dhisnay.
Gabanaha ismaamulka Wajeer waxa uu dhankiisa sheegay islamarkaana bogaadiyey waxqabadka xildhibaanka bariga Wajeer, isagoona sheegay in xildhibaanka uu dadaal badan u galay sidii loo ciribtiri lahaa baahida korontada bariga Wajeer iyo guud ahaan ismaamulka Wajeer.
MP-geena East, MP-yada annaga iyo countiga iyo national government wada shaqaynaya naga dhexayso. Xafiiska waxaa nooga soo baxay oo nu soo siiyey garab inaan maaragtay la socdo markuu furayo arrinkani. Waxaa waaye wada shaqayn horta inay naga dhexayso. Midda labaadna korontada issuegeeda meel walba ay taabanayso. Isbitaalkeenna waad maqlayseen, issue korontaa jirtaa. Magaaladii calaacal fara badan baa jiray, korontadii baa mar walba la daminayay oo issue fara badan baan ka jiray ilaa aan booqano maalin hore ee nafteeda. Xaafadihii ninkiiba awoodo fridgeska cuntada ooga ugu jirtay baa ka halaabaysay. Marka korontadan wax badan ayay inoo qabanaysaa. Meesha waxaan filaya waa last mile connectivity. Ha, waxay ahayd in maaragtay waddanka mostly meelaha slumska iyo rural areaska la gaarsiiyo korontadan. Boqolkiiba maaragtay 70 miya mise 80 weli hataa dowladda waddanka ma gaarin, laakiin annaga waxaa laga yaabaa percentageka inuu national yahay, laakiin dhinaceennan aan joognaba 50% iyo kasii hoose. Marka tan oo kale way ina saacidaysaa, waana wax loo baahnaa. Idinkana waa inaad ka faa'iidaystaan. Haddii laydin soo xiro oo performancekiina oo waxba iska bedelin, faa'iido ma lahaanayso. Marka waxaa loo baahan yahay macallimiinta in upper classeska ay ka faa'iidaystaan, mostly habeenkii prepska iyo markay imaanayaan ay ka faa'iidaystaan oo korontadan 24/7 ay u shaqayso. Marka idinkana ardaydana waxaa laidinka rabaa dee sanadkan soo socdaa la rabaa resultskiina in laga dareemo improvements. Marka mheshimiwa, adigana thank you very much for the wonderful work you have done for this school and the entire town.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah shacabka ka faa'iiday mashruucan oo ay wejiyadooda ka muuqato farxad ayaa u mahadceliyey xildhibaanka, ayagoona sheegay in daafurka barnaamijkan uu yahay riyadoodii oo u rumowday, maadaama ay sanadooyin badan la daalaadhacayeen koronto la'aan. Mugdiga iyo rafaadka la xiriira koronto la'aanta Wajeer waa cabashada koowaad ee shacabka, balse sharci dejiyaha aqalka baarlamaanka ku matala shacabka bariga Wajeer, Rashiid Qaasim Aamiin, ayaa hadda waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa dabargoynta baahida la xiriirta koronto la'aanta.
Mheshimiwa gavanaga, martida noo imaada, soo dhawaada. Meeshaan waa Bahati Primary. Mheshimiwa, anaga waxaan mid ugu horreysa horta codsiga ugu horreeya maalinta hore codsanay waxay ahayd inay sitimer noola keeno. Sitimaagi waa noola keenay, waa ku mahadsan tahay. Labadaas galaasna waa noola dhisay oo mheshimiwa waa noo dhisay.
Waxaan kuu mahadcelinayaa sida bursary-ga aan u helnay haddaan ahnay ardaygan. Waxaa u malaya safartan saa'id aan u helnay kulli kuwa maalin kale oo korta wixii iskuul laga hadlaya dhibaatadiisana odayaasha iyo guddigaba ka hadashay. Aniga waxaan shukran kugu celinayaa sida bursary-gii aan u helnay inaan kasii darno haddaan u helnay baan rabnaa un. Soo dhawow, sidaan kuuma habbooneen inaan maaragtay si fiican lagugu soo dhaweeyo sidee moorada ay tahay lagugu soo dhaweeyo hadda.
Ali dhahaa maanta meeshaan waxaan ku furayna ama aan maaragtay aan soo dhaweynay stimerka governor iyo Wajir County people dhammaan aan soo dhaweynay, Mheshimiwa Wajir East aan soo dhaweynay. Maaragtay waan ku faraxsannahay stimerka inta aan sugaynay maanta nala furi oo noo imaaday Makoror Secondary School. Haddana waan faraxsannahay stimerka nala keen, waan ku faraxsannahay, saa'iidan waan faraxsannahay. 2 years aan inta degan yahay, 2 years waxaan isticmaalay solar aan isticmaalay. Solar hadda waan ka baxnaa u malaynaa dhibkiisi. Hadda stimer nala keenay full ah aan isticmaalaynaa.
Sako Bule, Asal Media.